Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo markale idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com. Dhegeystayaal, waxaa dhowaan maqaalo laba ahaa ka qoray dimuqraadiyasationka ama hanaanka dimuqraadiyadeed ee maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Baldho, oo markaa ku qiimeynayey qoraal labadaa qoraal hanaanka dimuqraadiyadda hoos loogu dhaadhicinayo ee Puntland. Haddaba Maxamed oo qoraalkiisii hore kusoo dhoweeyey hanaankaa bilowday ayaa qoraal dambe oo uu dhowaan shaaciyey waxa uu uga waramay caqabadihii soo wajahay hanaanka dimuqraadiyadeynta ee Puntland, sidoo kalena talooyin wax ku oola usoo jeediyey dadweynaha, maamulka iyo guud ahaan inta xiiseynaysa in hanaanka dimuqraadiyadeed uu si wanaagsan uga hirgalo Puntland. Maxamed Baldhana iminka khadka ayuu si toos ugu jiraa sidaad wada arkaysaan. Maxamed, waan ku salaamay, kuna soo dhawow qurbajoog.com.
Salaamullaahi Cabdulqaadir, adiga iyo dhegeystayaasha meel aad joogtaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana dhowah.
Maxamed, bacdamaa qoraaladu ay ahaayeen qaar af Ingiriiska ku qoran, labana ay ahaayeen, but fikir guud kasii bulshada waxa ay daaranaayeen iyo waxyaabaha aad islahayd marka aad kusoo bandhigtid oo aad eegtid.
Waa run, labada qoraal way kala duwanaayeen. Mid waxay ahayd dream came true oo wuxuu soo baxay October 25-tii October, markii doorashooyinku ka dhaceen saddexda degmo. Doorashooyin waxay ahaayeen hordhaca. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad loo bogaadiyey, shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland muddo dheer ay sugayeen. Himilo loo qaatay inay rumowday ayay ahayd. Annaga oo dhiirigelin arrintaa u samaynana hay-adihii dowladda gacanta ku hayay, oo ay ugu horeyso xukuumaddu iyo guddigii doorashooyinka, iyo sidoo kalena shacabka indhahooda kusoo jeedinanaya bulshada caalamka, ayaan articlekaas qoray. Wuxuu taabanayey shaqoodii la qabtay muddadii yarta ahayd ee guddigaasu jiray, guulihii la gaaray, sidoo kalena dee dabcan wuu tilmaamaya caqabadaha jira. Waxaan filaynay xukuumaddu inay xukuumadda Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni inay dhab ka tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Ayaan daro ma dhicin, meeshii bay ku istaagtay. Madaxweynihii iyo maxaan ku rahda intii talada la wadaagtana waxay isku diyaariyeen doorashadii Xamar, halkaas ay ku khasireen dhaqaale aad u tiro badan, waqti qaaliyana Puntland ugaga dhumay. Niyad jab bay ku riday shacabkii Puntland. Intaa keliya ma ahayne, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiguba waa is casileen. Sidoo kale taliyihii bileyska oo shaqo wanaagsan qabtay shaqadii waa laga cayriyey. Nidaamkii oo dhanna wuxuu noqday mid aan dhanna u socon oo maaragtay runtii madhalaysa, niyad jab weyn keenay. Hadda ayaa mar kale waxaa la galay abaabul aan dadku niyad u haynin, runtii niyad badanna aan u haynin. Rajadii iyo maaragtay yididiiladii jirtay iyo yuhumtii shacabkuna ay dhulka gashay. Maqaalkan dambe marka cinwaankiisu waxa weeye "What went wrong with Puntland democratization?" Maxaa ka khaldamay hanaankii doorashooyinka Puntland? Wuxuu taabanayaa marka wixii khaldamay, progresski la gaaray dabcan waa taabanaya, laakiin wixii khaldamay, challengeski, caqabadaha hadda taagan iyo way forward, oo wuxuu bixinayaa talooyin si looga gudbo ama hanaankaas loo badbaadiyo sida ugu macquulsanayo u dhici karto haddiiba rajo laga qabo.
Waa si wanaagsan. Haddii ayn ku horeyno caqabadaha jira, qoraalkaaga waxaad ku xustay maamuladii isaga dambeeyey ee ka horreeyey kan imika Cabdullaahi Siciid Deni in maaragtay ay ku dhowdu caqabada la kulmeen. Bal haddaad bulshada u yaro guud marto caqabadihii ay soo mareen reer Puntland marka la eegayo dhaadhicinta hanaankan dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo cod.
Horta nidaamkan democratizationka Puntland waa la kowsato, waa ku bilowday charterkii koowaad oo Puntland ama axdigii waxa loo yaqaanay ee Puntland lagu aasaasay ayay ku qornayd muddo 3 sano gudaheed ah. Waxyaabo badan oo runtii maaragtay too ambitious ah baa ku jiray, oo ay tahay muddadaas kooban in lagu qoro dastuur, in dastuurka afti dadweyne loo qaado, in tirakoob dadweyne la sameeyo iyo in doorashooyin la qabto. Waxay ahayd too ambitious. Markaan leeyahay waa arrin aan sahlanayn marka la eego maamulka cusub oo curdan ahaa, dhaqaalihii, duruufihii wixii jiray. Dabadeedna halkaa waxaa ka yimid extension maadaama wixii ay shaqayn waayeen. Xukuumaddii ku xigtay oo madaxda uu ka ahaa, Allah u naxariistee, Cadde Muuse Maxamuud, oo Jenaraal Cadde, nidaamkii si kale oo bay u hagaajisay. Law number 14 wax la yirahda lasoo saaray, local governmentska in la empower gareeyo oo doorasho loo sameeyo ayay ahayd. Way sameeyeen, oo waxa haatan loo yaqaano barnaamijkan JPLG ga loo yaqaano, oo ah hay-adaha UN-ka iyo World Bankiga iyo dowladda maaragta kharash xaggeeda ka yimaaday in la caawiyo si loo dhiso wadooyinka maaragta magaalooyinka baa ka soo baxay barnaamijkaas. Marka isdoorasho toos maaha waa, laakiin waa mid dadban. Odayaasha dhaqanka iyo dadka ayaa isku imaanaya, waxay soo xulanayaan gole deegaan ama local councilors. Ayagaa marka waxay iska dhex dooranayaan guddoomiyahoodii. Process muddo soo shaqeeya, welina shaqeeya ayuu ahaa, inkastoo xukuumadda hadda joogta ay saddex degmo aad u waaweyn, Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, hal mar ay golayaashii deegaanka kala dirtay. Guddoomiyayaal degmo iyadoo ay magacowdana ay keentay. Waa sharci daro. Nidaamku waxa weeye golaha deegaanku waa dowlad kale oo 5 sano mandate haysata, oo ayagaa baarlamaankoodii leh oo councilorska. Mayorku wuxuu u dhigmaa madaxweynihii oo kale, shaqadooda inay saa u fuliyaan bay ahayd. Marka waa uun wax process soo socday oo kasoo baxay xilliga Cadde Muuse ahayd. Madaxweyne Faroole ayaa yimid, dastuurkii oo dhammaystiran oo baarlamaanka yaalla ayuu la soo noqday, waxbuu ka bedelay, dib buu u celiyey. Aftii wuxuu u qaatay u qabtay kooban oo ah dad ergooyin lasoo xulay ay ku ansixiyeen dastuurka Puntland. Sababta aan mar walba u idhaahdo dastuurka Puntland waa qabyo, ma dhammaystirna, waa midaas. Afti dadweyne ma haysto. Waxaa jira meelo badan oo iskaga hor imaanayo ama sharciyo badan oo aan dhammaystirnayn oo u baahan in la dhammaystiro. Waayo waxaa la leeyahay arrin hebel marka ay halkaa joogto xeer gaara lasoo saaray, xeerarkaa gaarka ana ilaa iyo hadda looma soo saarin. Waxaanse ku mahadinayaa madaxweyne Faroole, dadaal fiican buu sameeyey. Hanaanka dimuqraadiyadda shuruucdiisii iyo nidaamyadiisii oo dhan buu maaragtay dhisay. Xisbiyadii ama ururadii ugu horreeyey baa la abuuray, guddigii ugu horreeyey doorasho ku meel gaar buu magacaabay, hanaankii wuu dhaqaajiyey. Laakiin conflict of interest baa kasoo baxay halkaas. Xukuumadda mandatekeeda oo dastuurka hore waxaa ku qornayd 4 sano, 5 sano ka dhigay madaxweynuhu, hal sano aan la dooran baa halkaa ugaga soo baxday oo extension ah. Dabadeedna hay-adihii dowladda iyo resourcigii dowladda iyo dalkii oo dhanba waxaa loo isticmaalay urur siyaasadeedka Horseed in lagu empower gareeyo. Dadkii waa ka hor yimaadeen, cadaalad bay u arki waayeen, meel ay si siman ugu ciyaari karaan ciyaarta waa ugu muuqan weyday, waa la joojiyey. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa yimid, guddi buu dib u magacaabay, laakiin shaqadii meesheedii lagama soo qaadin, halkaabay ku dhimatay. Hadda madaxweyne Deni markuu yimid, runtii goor fiican buu bilaabay. Sanadkii ugu horreeyey ee xukunkiisu bilaabay, guddigii baa la qabtay, guddi fiican oo capable ah baa maaragtay soo baxay, shaqo fiican bay qabteen, foundation fiicanna waa ay haysteen. Looma kala harin oo elitekii iyo political stakeholderskii iyo shacabkii iyo international communitygii iyo dadkii Soomaaliya oo dhan waa ay taageereen. Ha yeeshee dee sidaa aan sheegay, waxaa dhabarka ka jabiyey hankii madaxweynaha uu Xamar ku aaday iyo inuu systemkii halkaa ku xiray oo uu caqabado noqday. Sidaa bay aad marka historical maaragtay eventska ka soo dhacay hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland.
Waan gartay. Marka halkaa marayso, waxaad sheegtay oo kale in maamulka iminka jiray, Cabdulaahi Siciid Deni, uu la kulmay caqabado, caqabadahaasoo u badnaa qaar hankiisa ka turjumayey sida uu wax u doonayey. Haddii aad u guud marto dadka ina daawanaya, waxaa lala socdaa in si weyn loo soo dhoweeyey saddexdaa degmo doorasho ee laga qabtay codka iyo qofka iyo codka. Kadibse maxaa dhacay?
Xaqiiqatan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu lama aanay kulmin caqabado external ahoo dibadda uga yimid, laakiin caqabado uu ay isagu abuurtay oo maaragtay hankooda Xamar ku xiran ee ku yimid bay ahayd. Ha ku timaadee, ma aanay oranin Xamar hadduu doono ha aado, ha u tartamee. Nidaamkii iyo hanaankii dimuqraadiyiinta Puntland sidiisiba u soconaya, laakiin wax walba caqabad baa laga dhigay. Tusaale ahaan, guddiga shaqada gacanta ku hayay dhaqaalihii dhinaca dowladda ay ka sugaysay oo percent aad u yar markiisii horeba ahaa lagama helin. Wada shaqayn fiican lagama helin xagga xukuumadda oo hagar uma hagar bixin inay guddigu shaqadooda gutaan. Sidoo kale saddexdii degmo waxyaabaha kasoo baxay waxaa ka mid ah dee ururadii kalaa bihoobay, isbahaysi siyaasadeed bay sameeyeen. Dowladdana uma suurtagelin inay ku guuleysato cod aqlabiyeedle ay ku dhisi karto golihii deegaanka. Caqabad baa halkaa kasoo baxday.
Waxaa la sheegaa intii doorashadu socotay in ay jirtay faragelin xoog badan oo dhinaca xukuumadda ka socotay. Xukuumaddu runtii uma abayeelin isticmaalka hantida dadweynaha, oo meesha ururada kale ay lacago ay iska aruuriyeen oo qaaraan dhexdooda ah ay hawsha ku gelayeen, xukuumaddu si buuxda ay miisaaniyadda dalka u isticmaalisay. Gaadiidka baa la isticmaalayay, shaqaalihii dowladda la isticmaalayay, wasiiradii oo shaqadoodii ka tago aan wax kala qabanayn baa meeshu ku jiray. Haddana markii ay codayntu socotay, waxaa la isku dayey faragelin in la sameeyo, booliiska lagu cadaadiyo dad maaragta bannaanka jooga inay meesha soo geliyaan, guddiga in lagu cadaadiyo resultigii soo baxday mid ka duwan inay soo baxdo oo favor oo ah xukuumadda. Waxaasoo dhan waxyaabaha iska hor keenay madaxdii guddiga iyo xukuumadday ahayd. Taliyihii booliiska markiiba dee sababaha loo eriyey bay ahayd. Haddana hanaankii iyo shaqadii ma sii socone, dee madaxweynihii iyo xukuumaddii oo dhan Xamar bay u guureen. Shaqadii nooc walbaba ha ahaatee Puntland u socotay Xamar bay u wareegtay. Xataa hay-adihii caadiga ahaa oo shaqaynayay oo wasaaradihii amniga iyo arrimaha gudaha iyo, maxaan ku irahdaa, wasaaradihii muhiimka ah oo dhan waxay aadeen safarka Xamar bay aadeen. Waddankii oo dhan baa wuxuu noqday wax walba ay istaageen. Niyad jab weyn baa yimid. Niyad jabkaasi xagga xukuumadda ugaga dhacay doorashooyinka loogaga adkaaday iyo tegitaankii madaxweynuhu isku xiray hankiisii iyo hanaankii dimuqraadiyiinta waxay abuurtay rajo yari iyo maarata rajo xumi aad iyo aad u weyn. Waana sababta dadku ugaga niyad jabeen. Ee ma jirin caqabado kale oo bannaanka ugaga yimid oo hor istaagay in hanaanku uu horey u socdo.
Ha, waa si wanaagsan. Intaynan u gelin soo jeedimahaaga qaar, caqabadaha iminka aad sheegtay qaar ka mid ah, waxaa jiray inaad maqaalkaagan ugu dambeeyey aad kusoo bandhigtay caqabado guud oo ku gadaaman ama hortaagan nidaamkan la doonayo in Puntland sida wanaagsan looga hirgeliyo ee ah doorashada qof iyo cod. Qaar haddaad inooga xusto intaadan xusin, way wanaagsanaan lahayd, adigoo mahadsan.
Fiiri, caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwo lagu qaatay hanaankan oo iyadoo la og yahay dadku ay ku galeen. Waxaa ka mid a loopholeska ama daldaloolada ka jira xagga dastuurka, oo dhinacna aan parliamentary system ahayn, oo inta xisbiya la doorto xisbiga soo baxo aqlabiyadda hela aan xukuumadda soo dhisi karin, dhanka kalena aan presidential system ahayn oo dadkii aan xaqoodii ay madaxweynahooda ku dooran lahaayeen aan siinayn. Wuxuu oranayaa dastuurku waxaa la dooranayaa xildhibaanada. Golaha deegaanku waa case kale. Golaha deegaanka marka la dhiso, councilska la dhiso, maayarkooda doortaan, iyagu hawshooda waa sidaas. Laakiin xildhibaanadii baa iyagiina markooda la gelayaa, waa lasoo dooranaya. Xildhibaanadu marka dib bay u fariisanayaan, waa 66, dib bay u fariisanayaan, iyagii baa madaxweynihii dooranaya. Xisbigii aqlabiyadda lahaa waxba ma soo dhisayo, xukuumad soo dhismayo. Sida adduunyada, maxaan ku irahdaa, dimuqraadiga oo waddankan Ingiriisku hadda aan joogno oo kale, oo baarlamanka ay maaragta awoodda leeyihiin, parliamentary system ah, Maraykanka oo kale ay dadku aadaan, labadii midna ma aha. Qaab kale oo, maxaan ku irahdaa, kulminaya oo dadkii ku qanci karaana, confusion badan baa halkaa ka jira. Waa khaladaadka dastuurku uu maaragtay ama loopholeska uu leeyahay oo u baahan yahay in la saxo ayay ka mid tahay. Waxaa jira oo runtii wax aad iyo aad weyn oo mug weyn leh marka hanaankan laga hadlayo, maxkamadda dastuuriga oo election maaragtay, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha ka dhasha isqabsiga iyo muranka doorashooyinka yimaada iyo election lawska iyo inay tarjumaan oo saxaan oo wixii kala saaraan, meeshu waa ka maqan tahay. Iska badaa maxkamaddii sare, maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamaddii sarea meesha ka maqan. Oo Puntland ama sida systemka caalamka u dhisan yahay waa saddex branch dowladnimadu: waa baarlamaanka, xukuumadda iyo maxkamadihii, ama judiciary systemka waxa la yidhaahdo, nidaamka cadaaladda ahaa. Totally meesha waa ka maqan yahay, ilaa iyo hadda ma jiro. Laba mar ayaa madaxweynuhu baarlamaanka ku soo celiyey ninay marna qaraabo yihiin marna wasiirkiisa ahaa, si uu yacni waxyaabaha isaga dabcan favor political u ah uu u meel mariyo. Waa ka diideen baarlamaanku. Ilaa iyo hadda waddanku waa maxkamad la'ay. Iska daa maxkamad sare ee maxkamad dastuuriya, xataa maxkamad sare ma lahan. Waxyaabaha lagu qaatay nidaamkan waxaa ka mid ah Puntland shan gobol iyo degmada Buuhoodle ayaa lagu dhisay. Laba gobol oo ka mid ah, gobolka Sanaagna in yar bay ka joogtaa, gobolka Soolna gebi ahaanba Puntland gacanteeda waa ka maqan yahay.
Doorashada yaa loo qabanaya? Waa isweydiin. Ma goboladan ma ka hareen Puntland iyo maaragtay hanaanka dimuqraadiyadda ay u guurtay? Ma xeer iyo nidaam gaara loo sameeyey? Ma dib baa looga soo noqon doonaa? La isma weydiin, dastuurkana kuma cadda. Waxyaabaha lagu qaatay iyadoo la ogyahay inay ka khaldan tahay. Waxyaabaha lagu qaatay waxaa kamid ah dastuurkii hadda aan ka hadlayay oo aan afti dadweyne loo qaadin, waa lagu qaatay. Waxyaabaha hanaanka lagu qaatay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo population census ama censuska, dad iisheeg waxa la yidhahdo tirakoobka dadweynaha, dadka inaan la tira koobin oo aan la aqoon gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba cidda ku nool iyo cidda ka codaynaysa. Khaladaadka jiray lagu qaatay markaas hadba degmada laga codaynayo in loo sameeyo waxa la dhaho voter registration ama dadka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa lagu qaatay. Waxaas caqabadaha guud bay ahaayeen, laakiin waxaa yimid caqabado ka sokeeya oo dhinac xukuumadda ka yimid, oo ah inaysan diyaar u ahayn hanaankii inay gudbiso, dhaqaalihii la rabay inay bixin weydo, facilitieskii iyo maxaan ku irahdaa fududaynta hawsha guddiga inay u samayso, calaamadaynta maaragtay goobaha, xataa iska daa degmooyinka inay kala xadidee, goobaha laga codaynayo ama ay ka dhacayso doorashadu inay calaamadeeyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa weaknesska ama caqabadaha ka yimid xagga xukuumadda oo hor istaagay in dadku ay ka qayb qaataan. Guddigu dabcan waxay leeyihin waxbaan qabanaynaa. Laftigeedu waxaa lagu eedeynaya guddigu inaanay hadda madax bannaanayn oo sida madaxdii hore ay uga tagtay aanay ahayn, waayo mar kastoo ay shir qabanayaan, shir jir ay qabanayaan, kulan ay isugu yeerayaan ururada siyaasadda, madaxtooyaday fadhiisanayaan, madaxtooyadii baa laga maamulaya, madaxtooyadii baa telefoon looga soo diraya. Marka dee ma jirto hanaan daah furan oo lagu tartami karo oo xalaala meesha ma yaalo.
Waa gartay. Waxaad kaloo xustay oo aad looga hadalhayey qoraalkaagana ku xusan, Maxamed Baldo, in madaxweynaha haatan ee Puntland uu damacsan yahay ama lagu tuhmayo ama lagu eedeynayo inuu doonayo inuu muddo kororsi uu samaysto. Arrintaa dareen markaad eegtay, dee qoraalkaagan u diyaar garoobeysay ood baaritaan ku samaysay, arrintaa iyada maxaad ka tiri, maxaase kaaga soo baxay?
Arrintaasi waa dhab, waa tuhun weyn oo shacabku qabaan. Qoraalkayga waa ku sheegay. Dabcan dhinacyo kala duwan iyo xogo badanna waa raadsi. Anuguna waddanka xogaal baanu ahay oo Puntland aad baan uga warqabaa. Waxyaabaha ay ku fikerayaan waxaa ka mid ah degmooyin kooban inay ka qabtaan doorashada, dabadeedna saddex xisbi siyaasadeed inay soo saaraan. Maxkamadda sare madaxweynuhu weli wuxuu qudareynaya oo ugu dhegan yahay ninkii uu soo magacaabo shalayna wasiirkiisa ahaa oo aan iminka ka hadlayay. Wuxuu ugu dhegan yahay inuu joorfal iyo cadaalad darro u sameeyo, oo wuxuu rabaa guddigan doorashadu marka saddexdaa urur ay soo saaraan wuxuu isu bedelayaa guddi rasmi ah oo kumeelgaarnimada ayaa ka baxaysa. Hadda waxaa la dhahaa TPEC, marka BEC buu noqonayaa. Guddiga BEC oo dabcan xubno loyalty lagu soo xulay ama daacadnimo iyo ujajabnaan xagga xukuumadda lagu soo xulo, iyo saddexdan urur siyaasadeed oo aan hubno ilaa iyo hadda kan madaxweynuhu inuu ku jiro, iyo maxkamadaas oo ninka aan sheegay uu hogaamin doono ayaa la oran doonaa, iyo xukuumadda dabcan. Marka xukuumaddu marna xukuumad ahaan bay ku joogtaa, marna waxay ku joogtaa xisbi ahaan. Maxkamaddii sarena waa ku joogtaa, guddigiina waa ku joogtaa, wixii oo dhan. Marka waa ninkii qalay oo qaybinayay, macnaha judgekii iyo maxaan ku rahdaa wax xukumayey iyo kii dacwadda qaadayay iyo kii dacwoonayayba waa ayagii. Lama aamini karo, laguma kalsoonaan karo. Waana shakiga meesha uu ka soo baxay iyo hadaaqa xukuumadda laga helayo inay intaa ka arrimin doonaan meesha Puntland ka aadi doonto halkaa maalinta ay joogto. Waa arrinta dadku ay kalsoonida u siin waayeen, waa sababta ururadu ay si daahfuran ay barnaamijkan uga qayb qaadan waayeen, waa sababta elitekii iyo intellectualskii iyo elderskii iyo wax ku oolkii Puntland oo dhan ay wixii dib ugaga istaageen, oo markii hore raqbadii iyo dareenkii iyo jacaylkii ay u qabeen ay ka istaageen. Dowladdu waxay bilowday inay dadka ku eedeyso cid walba oo arrintan ka hadasha inay yihiin dad raba habka qabaliga in lagu nagaado, aan doorasho iyo dimuqraadiyad iyo modern state in la dhisa aan rabin. Waa laga yaabaa shakhsiyaad ama groupyo inay jiraan nooca u fakaraya, laakiin xataa reasonable voices baa jira, voices ama codad macquul ah baa jira raba inay dimuqraadiyadda ka qayb qaataan, qaarkood urura samaysteen. La dhegaysan mayo, waxaa lagu stamp garaynayaa dad maaragtay wax diidan. Intaa kuma eka, xukuumaddii waxay si ba'an ay faraha ugula jirtaa ururadii siyaasadda. Way kala qaybinaysaa, qaarkood bay xilal u siinayaan, qaar bay dhaqaale siinayaan. Waa la socotaayo hameen dhoweyd macaal guddiga doorashada madaxtooyada looga yeeray. Waxaa la barnaamijkii aynu fulino, danihii aynu lahaa aan ka gaarno, si ay waxa inuu ku suurtagalaan oo ururadii iyo intii u timid maaragta loo dhiirigeliyo. Lacag 10,000 ah ayaa madaxweynuhu yiri waa idin siinaya. Xagee lagu arkay laba qolo oo tartamaysa nin aad la tartamaysa lacag noocaas inaad siisid? Xagee ka jirta adduunka dowlad odhanaysa urur siyaasadeed ama xisbi hebel baan lacagtaas siinana, kadibna bil walba waxaan idin siinanaa 3,000, marka koowaadna min 10,000 baan idin siinanaa? Yacni systemkii oo dhan baa la corrupt gareeyey. Dadkii marka codadkoodii muujiyey oo yiri war waxaan sax maaya ha la saxo, waxaa lagu shabadeeyey dad qabyaalad iyo qabaa'il in wax lagu soo xulo raba, aan rabin modern state, aan Puntland u danaynayn. Meeshii laga dhegaysan lahaa, la maqli lahaa, arrinta loo kaadin lahaa, dabadeedna dib loogu noqon lahaa in wax la saxo. Nidaamka oo dhanba waxaa ku gadaamay shaki iyo wax aan la aamini karin in Puntland ay horay u dhaqaaqdo oo hanaankaa ku guulaysato. Waxaan ka digayaa inay arrintaas tahay fursaddii ugu dambeysay oo Puntland ay hesho. International partnerska oo hadda qaarkood ay Puntland iyo Garowe tageen iyo dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland, dad aad u wanaagsana oo weliba dowladnimo jecel oo aad iyo aad ugu hanweyn hanaankan inuu suurtoobo oo dhaqaaqo. Haddii maanta la niyad jabiyo oo laga hor istaago, way adkaan doontaa berri in lagu soo toosiyo inay mar labaad u istaagaan. Way adkaan doontaa bulshada caalamka taageere ee dhaqaale in looga helo. Way adkaan doontaa in cid kale oo Soomaaliyeed ay hamido. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo xukuumadda inay arrintan ay u arkaan mas-uuliyadda iyo maaragtay miisaanka ay leedahay, oo aan hanka maanta la fiirinay, mustaqbalka ummadda ee berrito la eego.
Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u sharaxday maqaaladaada iyo caqabadaha iyo guulaha ku gadaaman nidaamka doorashooyinka Puntland. Si wanaagsan ayaad arrintaa waxna uga qortay, si joogtaana uga qortay. Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga. Inta aan dib u kulmi doonana.
Aad iyo aad baa umahadsanta adiga iyo dhegeystayaasha, waa idin salaamaya. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.